Halkani waa garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Berbera. Waxaa ku ciyaaraya laba kooxood oo adag oo u loolamaya koob ay ku tartami doonaan in ka badan 10 kooxood oo waaweyn oo ku ciyaari doona ama ku dheeli doona garoonkaasi, islamarkaasina ku jira wareegga loogu magacdaray Waayo Arag. Koobkani waxa uu kaga duwan yahay koobabkii hore ee ay soo qabanqaabin jirtay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhallinyarada ee gobolka Saaxil. Waa koob ay ciyaari doonaan dhallinyaradii waayo waayo safan jirtay garoomada dhexe ee Berbera iyo guud ahaanba Somaliland. Sidoo kale waxaa ku ciyaari doona koobkani dhalinyaro iyagu wakhtigani ka safta garoomada kubadda cagta ee Berbera. Waa koob aada u xiiso badan oo ay galab walba usoo daawasho tagaan dad aada u tiro badani. Halkani waa garoonka weyn ee kubadda cagta ee Berbera. Wakhtigani waxaa ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhallinyarada oo soo qabanqaabisay koobkaasi. Shaafici Jaamac Aadan waa isuduwaha wasaaraddaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii uu soo qabanqaabin lahaa koobab noocan oo kale ah oo lagu dhiiri gelinayo dhallinyarada, sidoo kalena ay xusuus ku ciyaari doonaan ciyaartooydii waayo aragga ahayd ee muddooyinkii hore u safan jiray xulalka kala duwan ee dalka iyo gobolkaba.
Halkanu joognaa waa garoonkii Cabdalla Stadium. Waxaa maanta baryahanba nooga socday wareeg, wareegaas oo ah kooxihii dhallinyarada ayaan isdhexgelinay iyo kooxihii waaweynaa ee gobolka ee hore ee Waayo Arag, oo magacoodu Waayo Arag yahay. Khusuusan maanta waxaa wada ciyaaraya labada kooxood ee kale ah kooxda Waayo Arag iyo kooxda la magacladay Qowmiyadaha. Kooxda Waayo Arag waxaa ciyaaraya nimankii ciyaartooga ahaa ee gobolka ka ciyaari jiray adigu sanadadii ilaa 98-kii ilaa 2000, 2005-tii meelaha. Waxaa ka mid a Raayida Warsaalim, waxaa ka mid a Naasir Baajiyo, waxaa ka mid a Axmed Kaahin, Sanyaro Coqle, way fara badan yihin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Koobkuna uu noo socon doonaa iminka bisha gudaheeda. Waa koobkii saddexaad ee halkan aanu ku qabanno. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa inaanu ka nasan sanadka inta ka hadhayba.
Ciyaartooy kala duwan oo iyaguna ka socotay kooxaha ciyaari doona koobkan oo ay ku tartamayaan 10 kooxood oo waayo aragahi ayaa waxay soo dhoweeyeen koobabka noocan oo kale ah ee lagu dhiiri gelinayo da'yarta ee ay soo qabanqaabisay wasaaraddu.
Koobkiina waa koob loogu talagalay waayo aragga gobolka oo ay taraxyaan ilaa afar ciyaartooy yaryar oo fudud oo loogu talagalay inay caawiyaan ama soo taakuleeyaan. Marka koobkani wuxuu bilaabmay daraato. Kolley waxaan jeclay inuu noqon doono koobkani koob dhalinyarta iyo waayeelku ay isku dhex galaan. Waana koob kulley laga soo shaqeeyey, waxaana ku tartamay 10 kooxood.
Halkan waxaanu isugu keennay ama aanu ku ciyaarsiinaynaa kooxo aanu nidhi waa kooxihii qarniga ee hore, kuwaas oo ay aanu ku xusayno ama ku xasuusanayno ciyaartooydii ka ciyaar jirtay gobolka, sida Caafi oo kale, Fishariskii iyo kooxo badan oo kale oo ka ciyaari jiray iyaguna gobolka.
Koob waxaanu bilownay koob waayo araga. Waxaanu ka soo bilownay heerka u hooseeya, maanta waxaanu marnaa heerkii u sarreeyey. Waxaan halkan uga hambalyanayaa iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan. Waxaan leeyahay iskuduwe, hambalyo, hambalyo.
Xubnihiisa ku duulo. Anigoo ah maanta tababare kooxdaas Soofaa oo waxay ahayd insha Allah ciyaari doono britole. Ragga culus baa ciyaaraya, Xuseen Cawiil, Salaaban Gadaawe, rag aad u badan baa ciyaaraya. Marka waxay labadan kooxoodna aad baan hambaliyay maanta wada ciyaaraya. Waa kooxdii qowmiyadaha iyo kooxdii Waayo Arag Caafitiin, kooxdii dowladda hoose, waxaasona fiishankii. Marka waxaan leeyahay Allah inagu wado.
Koobkan waanu soo dhoweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada magaalada. Waa koob isdhexgalka ah, dhallinyaradii cuslaatay, dhallinyarada dambe. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa ciyaarahan dhex maraya galabta labada kooxood degmada Berbera ka tirsan. Waxaan leenahay labada kooxoodba hambalya, kuwii guusha qaaday iyo kuwii laga badiyeyba.
Koobkan oo maraya lugtii saddexaad amaba kooxdii saddexaad ee safata ayaa waxa uu yahay koob ay is arki doonaan dhammaanba kooxaha kala duwan amaba kooxaha isku gruubka ah ee ciyaari doona 10-kan kooxood ee ka midka ah tartankani. Garsoorku kaalin weyn ayuu ka qaataa tartamada kala duwan ee ciyaaraha. Cabdicasiis Xasan Dheere waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ugu firfircoon ee sanadadii u dambeysay ka shaqaynayay dhinaca garoomada, gaar ahaana dhexdhexaadinta kooxaha kala duwan ee safta.
Wareegyada lagu ciyaaro magaalada Berbera, haddii ay tahay wareegga koowaad iyo sidoo kale wareegyada ay ciyaaraan dhallinyarada cuslaatay.
Kolley imaka muddo badan waxaa noo socday koobabkii oo ilaa shan koob ilaa lix koob aanu qabannay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay noogu socdaan. Maanta waxaa ciyaaraya loodkii ilaa ciyaaraya 2000kii, waana sharafdee alxamdulilah in isboortska gobolka kor u soo kaco. Waanu ku mahadeenna. Waxaa noogu hogaaminayaa isduwaha ciyaaraha Shaafici Jaamac Aadan, anuguna oo garsoorkii oo la garab taagan in ciyaaruhu ay qabsoomaan insha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay noogu socdaan. Kolley cabashadu iska badan tahay oo dhibtu iska badan tahay, laakiin haddana go'aankayga iyo dee shuruucda nidaamka oo qofka lagu hogaaminayo, way adag tahay qofku inuu qaato maxay haday sharciga iyo nidaamka, laakiin haddana inta lagu carbinayo nidaamka sharciga dee qof falaaba uu qaadanaya, alxamdulilah. Laakiin dhibaanka dhibta iyo caqabadu way iska badan yihiin, laakiin waanu adkaysta badannahay.
Halkani waa garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera uu ka socdo koob loogu magacdaray koobka waayaaraga, oo ay isku dhex gelayaan dhallinyaradii ka cusaatay kubadda ee waayo waayo ciyaar jirtay iyo sidoo kale dhallinyaro cusub oo iyaga laftigooduna ka qayb qaadanaya koobkani muddada uu socdo. Koobka waxaa ka qayb qaadan doona in ka badan 10 kooxood oo kala duwan oo laga soo xulay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Hadda dhabarkayga waxaa ka socota ciyaar kulul oo dhex maraysa laba kooxood oo ka mid ah kooxaha ku tartamaya koobkan oo socon doona muddooyinka fooda inagu soo haya. Koobkani waxa uu dhiirigelin u yahay dhallinyaradii hore kubadda u ciyaari jirtay iyo sidoo kale dhallinyarada wakhtigan u baahan in la dhiirigeliyo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.